Inta hadlayso oo idaacadaha iyo meediyaha ka hadlayso oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu dhisma lidka ku ah waa intii mushaaraadka ciidanka la siin jiray wey. Nimanku waxay cuni jireen bay waayeenoo ciidankii mushaarkiisaa loo qaybin jiraa. Mushaarka ciidanka la siiya niman baa la siin jiraa. Inay ciidankaasi mushaar helaan madaxweynaha dardaarankiisi bay ahayd. Intaan shilin laaluush ku bixin lahaana ciidankaa ku noolaan hayuu yidhi. Maalintii nabad sugidda uu magacaabay taliyaha ciidankii nabad sugidda oo hadda xilka laga qaaday Fahad Yaasiin, maalinta keliya Soomaaliya nabad sugid yeelatay bay ahayd. Maxaa loola dirira? Nabad sugid Soomaaliyeed buu sameeyey baa loola dirira. Cadowga soo adeegsanayo oo dadkaan hadlahayo Soomaalida soo marahayo, wallaahi baan ku dhaartay dad bay lacag ka soo qaateen. Af shisheeyay ku hadlayaan, afkooda kuma hadlayaan. Waxaan hambalyo xafladdan ku saabsan u dirahayaa guud ahaan taliyaha ciidamada qalabka sido oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha xoogga, abbaanduulayaalka, taliyaalka qaybta, taliyaalka guutooyinka, meel kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida uu joogo waxaan ugu hambalyeynhayaa xuska sanad guurada 12aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay ama uu qabto wax la isu sheegahayaa ma ahan. Wixii wax kala garanhaya waa og yihiin, wixii fahmahayo qaran wuxuu yahay waa garanhayaa. Qaranka aad maqlaysaan waa ciidanka weeye. Ciidan qaran ma dhisma hadduusan helin ciidan daafaco. Daafaca dalku waa ciidanka weeye, qarannimadu waa ciidanka weeye. Calan keliyoo meel ka lusho oo iska difaacmaa ma jiro. Waxa difaaca waa intaan weeye iyo qalabka ay sitaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maalintuu u magacaabay Odowaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqdo, wuu ku talagalay maalin Ilaahay talada haleeshiyey bay ahayd inuu ciidan Soomaaliyeed dhismo. Saaka xafladdii la marahay, xafladdii saaka la marahayaad ka garanaysaan. Inta hadlayso oo idaacadaha iyo meediyaha ka hadlayso oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu dhismo lidka ku ah waa intii mushaaraadka ciidanka la siin jiray wey. Maaha nimanku horta niman waalan inay yihiin. Nimanku waxay cuni jireen bay waayeenoo ciidankii mushaarkiisaa loo qaybin jiraa. Mushaarka ciidanka la siiya niman baa la siin jiraa. Maaha nimanku inay iska qaylinhayaan, sabablaan ku qaylinhayaan. Mushaaraadkiinay cuni jireen nimanku, mushaarkii bay waayeen. Maalintii uu madaxweynuhu taliyaha ciidanka xoogga sameeyey oo uu magac uu dhisay oo Odowaa u dhisay inay ciidankaasi mushaar helaan madaxweynaha dardaarankiisi bay ahayd. Intaan shilin laaluush ku bixin lahaana ciidankaa ku noolaan hayuu yidhi. Maalintii nabad sugidda uu magacaabay taliyaha ciidankii nabad sugidda oo hadda xilka laga qaaday Fahad Yaasiin, maalinta keliya Soomaaliya nabad sugid yeelatay bay ahayd. Ka hor ma ahayn nabad sugid Soomaaliyeed, ma ahayn. Xogogaal baan ka ahayn dalka. Maxaa loola dirira? Nabad sugid Soomaaliyeed buu sameeyey baa loola dirira. Cadowga soo adeegsanayo oo dadkaan hadlahayo Soomaalida soo marahayo, wallaahi baan ku dhaartay dad bay lacag ka soo qaateen. Af shisheeyay ku hadlayaan, afkooda kuma hadlayaan. Waa qaran dumis, waa Soomaali diid, waa shisheeye dhadhaman raaca wey. In laga feejignaado oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cadowga gudaha iyo kan dibaddu waa kala dhig weeye. Midka dibadda waxaa ka xoog badan midka hadda gudaha ka jiro. Inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meelay joogaanba feejignoodaan oo cadowgooda iska qabtaan baa loo baahan yahay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Maanbalyo hambalyo sanad guuradiinna. Maanta waxaad ku sugan tihiin intaan anigu magaaladan joogay deegaan doorashada labaad ee Garbaharey 10 bilood baan joogaa. Ciidanka aan Garbaharey ku arkay ciidan ka anshax wanaagsan, asaga iyo saraakiishiisa ciidan ka anshax wanaagsan, aad iyo aad ciidan aan ula yaabay weeye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa anigoo ah Xildhibaan Bood Cabdilla Magan, musharax u taagana kursiga, ciidankaanu wax fara badan fara badan fara badan buu xaggaaga ka sugahayaa. Kormeer buu ka sugahayaa, dallacaad buu ka sugahayaa, abaalmarin buu ka sugahayaa, wax fara badan buu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaggiisa ka dhowrahayaa ciidankaanu.